Waay jagacna waxay ahaan jirtay naagta lacagta u dirto, way ka joojisay. Marka weligaa iyo Allaha fiiri banooniga positionka, haddaad gafto doqonaa tahay. Weligaa Allaha ha ka dhiiqaysan jagac iyo ugaasadda ha ka dhiiqaysan, because candaa caawinaysaa, because ugaasadana giftaray u ahayd, lacagtay u diiday. Haddana kiiskan oo hadda meel walba ololayso oo gabdhihii Sacad la soo wada qufooyo, Candha iyo Sacdaa isku dhaceen. Ani war sidaa idin siinayaa, dagaal oo hoose oo Sacad iyo Candhaa bilowday, ballan iyo wuxuu ku maray inuu soo wada qarxi doono ayka dhan. Hadda ka horne mar saas oo kale ah ayaa waxaa dhacday Candha intuu wax ka dalbaday ay niiqniiq u keeneen, Facebooka la jooga markaas, oo wuxuu soo qarxiyey Cabdi Qeybdiid inuu wacal ahaan jiray. Candhaa soo sheegay, waa la hayaa codkii oo dhahayo nin kalaa laga dhalay. Wuxuu soo qarxiyey Cabdikariim Guuleed, wuu soo qarxiyey. Wuxuu soo qarxiyey Xaaf oo jaad u fadhiyo. Dadkii oo meediyaha yaqaana unbaa fahmaya waxaan. Dadaa waxay ku leeyihin beentaa waa, laakiin waa idin daari karaa aniga. Xaafuu ka dhaansaday waagaas, Sacadkuu ku kacay, Fiqiyow caayay, wixii afgarashadayaa la siiyey. Marka xoogaa isdejiyaa lahay. Hadda niyadda salaato jidkii maraysaa. Ninkii reer Hololaa kusoo jeesteen, waxaa ka goosteen reer Nimcaale oo gabadhan giftarada ugu weyn jagadhac waa ka tagtay. Hadda wuxuu soo qufaayaa marka kiisaskii uu hayay. Marka Sacad wuxuu yidhi fantashiruu fil arli. Sacadkii way ku fahmeen, anaga lacag dambe oo baad ah iyo qabiil kastood madaxa noo geliso makaa yeeleen dheheen. Brother, hadda meel fiican dhiidhiin asaa waxaan ka dambeeyo yaa been laydiin sheegin. Soo dhawaada codkii oo xoogaa waxaan rabaa, codaan rabaa inaan shido, dhowr cod waaye. Cod waa fahmi waaye, xoogaa stiina ku jiro, waa shaala ku jiro, zamana gazati macnaha meeqa saac imaanay, 2 saaca waa fahmi waaye. Marka marka waxaa lagaa rabaa isku dhaf inay dadka dhan meesha soo qabsadaan, beesaaniyaal, dhoorayaal iyo tahriibayaal, waxaa tiinbo soo qabsada. Fahma filinka, laakiin dhaanso aan ku dhahay. Fiiri, aniga nin kula fahmaya aan dhaanso, laakiin faatixada kor ha u qaadin. Ha casir waaye, hoos u aqri faatixada. Ma fahanta adiga? Jid kalaa soo maray waaye, ma fahanta adiga? Adoo ka dhaansanayo rehel si qooto qoota ah jid kale macnaha. Ha haye, tusaale maan idin siiyaa marka waayihi reebaadiyaal maa tihiin. Marka si toos hadda ani intuu soo istaago ee macnaha maaragtay MJ waa laga fiican yahay, waxaas waa laga fiican yahay MJ. Ha ayaan xirsiyaa soo mari kartaa, waxaa soo mari kartaa oolyada iyo saliid oolyo, waxaasaa dhihi kartaa, ma fahantay? Waxbaa soo mari kartaa, ila fahan sheekada. Candho aa soo maraysaa, jidkaasaas usoo gelay. Marka soo qabsada, brothers. Chicago boy, adiga alkulista taa marku soo qabanayo, because nin cabsana taa, brother, qof caaw qamri cabay. Dhalinyarada inay kugu daysataan diidaa Soomaaliyeed, waa fahanta maano? Dhalinyarada Soomaaliyeed aan diidaa inaa normaal uga dhigto adoo cabsan oo xashiish cabaayo oo hooyada oo qaawan ag fadhiyo aa kaamirada furtay. Hooyadaani waxaan aragnay naaskeedii waa arkay, berideedana waa arkay. Dembiga laakiin adaa iska leh, hooyadaa ay ahayd maano. Chicago qabxadii ku dhasha was. Marka malgu soo qabanaya, iska baxa meelahaas aad anugu soo kuma soo dhisayna anaga GB ma dhisno saaxiib. Qolalka oo shanta qof fiirsanaysa aad. Shaashadii garaaca. Marka akhyaarteyda sharafta leh, hooyadiis nin kaamira ku furay maa sharaf leh? Hooyadii dhasha asaga oo kastuumo weyn wadato, X X ay wadato, X X, saddex X ay wadato, duqda saaka iyo rajabeeto way labisanaysa. Aabbaha was baa luuq gasht. MJ ayaa sheeganaya manatid gaalgalaa taa, qabxadii ku dhasho was. Iskaga bax meeshaan, laguma soo qabanaye. Inaad isku soo dhistaa rabtaa meeshaan, laangaabka ku dhalo was. Cumar Maxamuudaa sheegatay godogodo, mataqaanaa aan ku dhaha, ma aqaaniyaa tiri. Nin Cumar Maxamuud ah oo godogodo iyo guursho aqoon waaye, wacal waaye, wacalaa tahay niyow. Qolka iskaga taga, abbaa dhilada ku dhasho was. Iyo Cali Yuusuf dadkii la shaqaynayay waa dadkii sii cunay waa. Wuxuu yidhi aniga Somaliland kaadideedaan usoo cabay, kii ku cabsiiyaan ahay yidhi, kii ku cabsiiyey, ha kii ku wasi jiraan aan ku dhaha daay, waa fahmi weyse. Okay.
Halo, halo, male maqlaa, male maqlaa? Soo kala ninka la dhaho. Horta nio gabadhan ani waxaan u malinayay gabadhii indhaha xiratay, laakiin maanta wejigeeda banaanka la keenay, ma fahamtay?
Gabadha tee waay?
Gabadha ku saaran iyo Sharma Boy yaan u malaynaya, mataqaan aniga yaan u malaynaya, mataqaanaa?
Hay.
Waxaan u malaynaya gabadha giftiradeeda oo socodkaa u malaynaya.
Waxaa dhehaysay Candhaa dhahaya dii, Candhaa wuxuu yidhi dheh soy soyaa dhehaysay, codka waa ku hayaa, jagac dhagac waa ay dhehaysay.
Jagac dhagac waa lagu heeyey, wallahi ana xataa jagac dhagac u maleeyay mar.
Indhaha xataa jagac dhagac u maleeyay aniga.
Ana xataa mara umaleeyay, anigii kula hadlaya jaga dhagaxa umaleeyay.
Laakiin candhaa waxaa suuqa iska gashtay.
Mrs. Wall waa iscataysay, Mrs. Wall waa iscataysay.
Ayada miyaa marka adig ku soco adig?
Mrs. Wall waa iscataysay, laakiin oo video.
Miswal qof caataa ahayd awal be.
Mrs. Wall cataeed.
Yani may, oh, sorry, sorry, miswal maan ku dhaha, ku soco haye. Miswal mis caateys.
Naagtan.
Jagac dhagac u malaynaya.
Dadka dhan jaga dhagax u malaynaya dadka dhan.
Haye.
Anuu siyaasi walaal maanta go horta ninkii Sharma Boy ahay, naagtii Mrs. Wall ahayd waa cateeyey. Meel waxaa la geeyey oo kala baratiga Majartanka leeyihiin baa la geeyey oo ku tiilay Minnesota. Horta naagti waa la caateyey, 6 bilood meel ku xirneed, 6 months meel lagu xiray Mrs. Wall, waana la soo cateeyey, ma fahamtid? Dee arrintaas
Macnaha waa lasoo ruuga maa ka wadaa?
Gabdhihii Majartan baa looga mahad celinayaa oo meesha geeyey oo dhaqaalaha ka bixiyey iyo Sharma Boy oo support gareeyey.
May, waa lasoo caateeyey noo jilci wax yar.
Waa la soo cateeyey. Naagtan waxay ahayd 150 kiilo ahayd, ma fahamtid?
Ma lasoo ruugay mase ruugid maa lagu caateeyey?
Baaqan waxaa lagu cateeyey kolley farsamooyin badan lagu cateeyey, cuntada ka yareeyeen, shaabuug baa lagu cateeya laga yaabaa, dabada waxaa lagu cateeya malena, waxyaala badan dhici karo.
Ay, ku soco.
Marka waa soo dhaweynaynaa dhiyow sanadkan 2025 weliba October, bishan October laayo hadda sii dhammaanayso, beelweynta saacad dhibaato badan baa kusoo dhacday. Hadda Antonian ogeyn Sharma Boy haddana soo baxay, annagoo Antonian la yaaban, hadda Sharma Boy haddana soo
Okay, hal cod yaraan kuu daaraa, bal codkaan iga dabageey. Waa fahmi waaye, cod aan fahmi waaye waaye. Macnaha markaan ku leeyahay cod aan fahmi waaye, waa cod lasoo dhigay mar dhow oo la leeyahay qarxis. Maxaa qarxis ku yahay? Sharma Boy asaga naagtan waa soo dhigtay, ayadana way soo dhigatay. Okay, dhib ma leh. Codkaan ii sug markaan kaa dabageeyey caawo.
Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Ee bis adiga. Waxaan isku imaana bis.
Jabuuti waa furaano iyo ina seexdaan rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurduyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan dhahay, naagaha ceebaysay sharmuutaya, naag ma ihiyaan ku dhahay.
Wax walbay dhamaanayaan, fahanta? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Ee bis adiga. Waxaan isku imaana bis.
Jabuuti waa furaano iyo ina seexdaan rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurduyaa, ma fahantay?
Hey walaal, maaja codkaan naga dabageey marka.
Waa hurdooya Sharma, naagta dhehayso caytamaysa waa dhil la dhoyo.
Malyuun maanka waay deeno naagtiisi waayay ku tiri, maqlis miya adi?
Haa, naagtiisu waa marka naagta lacaynaya ma misol baa marka.
Ee taasaan ku dhahay ifahamsii, waa kugu celinaa marka, dhegeysa marka. Wax yar suga, wax experti u baahan tahay waxaan wax yar suga.
Waxaan wallahi bilahi waxaan waxay u baahan tahay wallahi bilahi. Horta xildhibaanka soo qaba maanta faraqaad baa
Wallaahi. Ee bis adiga. Waxaan isku imaana bis.
Jabuuti waa furaano iyo ina seexdaan rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurduyaa, ma fahantay? Laakiin adiga Haddaa kusoo dhigi waayaan dhahay, naagaha ceebaysay sharmuutaya, naag ma ihiyaan ku dhahay.
Adkaatay oo fogaatay.
Wax walbay dhamaanayaan, fahanta? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Ee bis adiga.
War waa idin salaamay.
Waxaan isku imaana bis.
Okay, qofkaan isqarxinayo maxaa waay? Falanqada qofaa isku qarxiyey.
Haa, islaam baa Anisa isku qarxisay oo dhadawada islaam.
Aniso muudgal ama istuur qalanqada isku qarxin.
Hay hay.
Ku xigso walaal maajo, ku xigso mase waa hadlaysaa? Walaal maajo jawaabta ku siinaya, ku soco waayahay.
Aniso hadal baa ku hay kuleeyahay.
Anisa hadal, bal hadal.
Waxbaa ku riixaya hadal dhisay.
Mataqaanaa Qofkaanayti waa Sharma Boy, laakiin qofkoo gabadha ay caynayso Mrs.
Hay.
Wall waaye.
Gabadha la caynaayo.
Haa.
Okay, maajo sii daa, meel fogey bahash fogey.
Sharma Boy ma asoo naagtiisa la jiifo ayay Mrs. Wall iska waxaa jirta marka. Mrs. Wall naag Cabtooy miya horta ayada cabtooy miya?
Waa u malaynaa.
Cod ayay u duubtaa.
Cabtooy miya? Macnaha ninkii oo naagta la joogo see cod ugu duubay herbaadiima ayada.
Waa reebaadiyo. Hadda waxaa la yidhi habeen hore hoteeluu ku ballansada, hoteelay xalay ilaa habeen hore la joogtay.
Hay. Wallahi ana waxaan leeyahay banahay, laakiin horta xildhibaanka maanta waa in la helaa, Maxamed Cali waa in la helaa, because keeskan kees adag waaye. Malyuumaankan adan run uu yahay ogta soo maaha? Xasan Jesow, Maxamed Cali xildhibaanka saaxiibka ah malyuun inuu adan run uu yahay.
Xasano.
Ma ogtaas?
Haa.
Xasan.
N million haye.
Maanta anaa maqlay, waxaa la dhahay 2 sano maray kala jabi jireen, ma xasuustaa labadooda sabreed ahaayeen?
Haa.
Markaasaa videoga la duubay, YouTube-ka laga soo qaaday, YouTube-ka kasoo baara codkaas.
Hadda ma aha. Wixii isku xirxirayaan dadkii beenta badnaa balaayo isku xirxirayaan.
Okay. Naagtan mar hore ciddaan dhexdooda ku jirta, marka muhiimadda taas waa okay. Ka soo gudub. Maanta qoraalkii laysu soo dhigay waa kaasaa, u akhri Mr walaal Maajo, u akhri, waa kaasa.
Secondly, gabadhani fiiri, gabadhan iyo habaryar isku yihiin.
Waxay sugay walaal Maaja codku akrinaya.
Anisa akhri gaariyan wada aniga khatar ay gelin.
Haye.
Anis waxaa waaye Miswal waxay soo qortay "my first and last".
Anisa akhri qoraalkan.
U fasir my first and last.
My
Asna wuxuu soo qoray "my sweet heart". Aye.
My first and
okay, my first waa
Waa first ninkii iigu horreeyay iyo ninkii iigu dambeeyay waa micnihiisa first and last.
last waxaaba haa.
Ayadana sweetheart jacaylkaygii oo waa micnihiisa.
Okay, my first.
horta mid baa idin weydiinaa. My first, okay.
First ninkii iigu horreeyay oo iigu dambeeyay waa micnihiisa.
Marka first waxaa noo fasiraya walaal Maajo, muud
Eh,
Okay, gabadhan baan runtikeeda, gabadhan hadda okiyaalaha qabta oo na wereerisay.
gala, asaa digriji waaye. Ah,
Firstigaaga ma xasuustaa adiga? Su-aasha barka jawaab mise okiyaalo.
okay,
Su-aal waaye, firstigaaga ma xasuustaa?
Miss Okiyaalo muxuu dhahay?
su'aal waaye.
Firstigaaga ma xasuustaa adiga?
My
Firstigaaga ma xasuustaa?
Qof aan xasuusan karin ma leh.
my husband kayga waaye.
Waa weydiinaa iyada bal.
What do you mean? First kayga is my husband.
Firstigaaga aawe? Aawe hadda? Aawe maqlay.
Ha, way haysataa weli,
Lastigaagana aawe?
My husband, yeah.
way haysataa isla asiga.
Oo ada fiiri meeshaan fiiri, waxaa la rabaa Xasan Jeesow naag la qabo TikTok ma joogtee. Waxaa istiragidaysa naagta lama qabee, ha soo wada baxdaniyo. Firstigeeda aawe?
Ah, war dhalada iska cabniyo adigu kulama hadlay, Xasan aan isla hadlayaa.
Waa kaasaa dee Xasan Jeesow, waa kaasaa dee Xasan Jeesow, every woman
Get lost. Dhalada si fiican u qurquray in adeer dhalada cab.
waa kaas. Fiiri Xasanow,
Cab cab cab.
Hadde marka fiiri, gabadhaan ma taqaan, marka maxaa qaldan walaal Maajo?
Wah, muxuu aniga igu baxayaa?
waa kaa fiiri. Been baad sheegsantay.
First means first jacaylkaygii waaye.
Maya, su-aashii waa weydiisay. Fiiri, firstigeeda yaa waaye?
Ha.
Waa ninkayga tiri.
Lastigina
Lastigaaga yaa waaye?
First ninkayga iigu horreeya, lastina ninkayga iigu dambeeya, isla ninkii le waa isla meeshii.
Waa ninkayga waaye.
ma hal nin ma hadda adiga waxaad leedahay okay, meeqa jir waa da'deeda weydii.
Alloora marka haddaa dhahdo beentaygu waayaa tiri.
Ma
Maya.
Hal qofaa laga hadlaya, hal qof.
da'deeda meeqa jir waa noo weydii.
Xasan anaa ku dhaha waaye jacaylkaygaa tahay forever, weligaa ila joogaysaa. Nin kale ma rabo camal micnihiisa.
Okay, maxaan weydiinaa walaal Maajo? Maxaan weydiinaa?
Okay, ma maqlay Xasan Jeesow? Xasan Jeesow, ma maqlaysaa?
Maxaan weydiinaa?
Horta ereyga first waxaa waaye, Xasanow, ma maqlaysaa?
Waraa shaashadda garaaca bal ya.
Ereyga first micnihiisu waxaa waaye naagta ninka ugu horreeya wasa waaye, ma fahamtid? Horta Miss World been, Mrs Wall beenay ku sheegtay Sharma Boy maaha ninka ugu horreeya wasa.
Ha, taas waa run. Ha, taas waaye. Ha,
Laa ilaaha illa Allah.
waa asaga
Fiiri, haween
Tanna
saaxiib, anaa ku
haddaan anaga saas ma dhahno yaa.
tan firi aan dhameeyo inaad mud gal, inaad mud gal, saas waaye anaga fahansanahay first anaga.
may saas waaye. Horta saasay ka dhigan tahay, laakiin walaal Maajo wax ma kuu sheegi karaa adi?
Miss World markay dhahayso my first hor naagta mud gelinayo sharmuutada niyo
Weedab daran yahay ninka oo alkulistaha ah.
Maya, falanqada aabbaay saas macnaha
Slow motherfucker, you're fucking slow.
falanqada soo dhigine tan xataa war habartaan
You don't understand nothing.
maxaa qaldan Emiil
mud naga geli Jabuutaanka niyo
Waa edab daran yahay ninka Xasan.
Cali? Maya, historyda ah
inaad mud gal
Xasan,
first sidaan u naqaanaa saas ah Soomaalida.
farastaan u naqaanaa ka hadlaynaa, mud gal.
First saas waa, adi si kale u taqaan dhib male, laakiin adi wax kaama
shut the fuck up,
Ayada
sheegi karo.
idiot.
Jabuutaanay bad noo sheegaysaa gawar, ayada Jabuutaanay bad noo sheegaysaa, mud naga gal yo.
Muudka gal, adi waxba kaama sheegi karaa, faaraha kama hadli karin, gabadhaas shakhsiyadeeda kama hadli kartid.
Horta Mrs Wall
You understand?
naagta la dhaho ereyga first beena ka sheegtay because mana aan because ninka ugu horreeya wasa Sharma Boy maahan, ma fahamtay?
Ah, sababta uga sheegtay sheeg.
Niman badan baa soo wasa naagtan.
See ku ogaatay? See ku ogaatee?
Naagtan dhaqbay ahaa jirta, naagtan dhaqbay ahaa jirta, Xamara joogta, Nairobi joogta, sharmuuto ahayd firi naagtan sharmuuto ahayd.
Ninkan Jabuutiya isku arkeen, Jabuutiya isku arkeen.
Jabuuti ma aan dee ereyga first
Maya, Soomaaliya isku arkeen aan ku dhahay.
Soomaaliya markuu isku arkay xataa Soomaaliya.
Walaasheedoo hadlayso markii uu rida u heesaayey ee taqaana rida markuu u heesay rida uu cunay.
Okay, rida markuu heesaay, firi dhegeyso, Sharma Boy markuu intuu biyo bixin ka hor naagtan goormee lagu saay ma taqaannaa? 2011 baa lagu saay. 2011 hadda miya? Naagtan 15 sano ka hor lagu saayay. Sharma Boyna 10 sano ka hor ciyaal oo ahay. 2015 Sharma Boy miskiin oo iska ahay, garaaba iska cuno, dhacdhaco oo cunuga xataa naag ma uusi karin, ma fahanti? Sharma Boy inuu wax cusub wuxuu bilaabay 2018. Naagtan naabar soo tumanaysa ahayd 2011kii, 2008kii, 20 sano ka hor tumanaysay. Naagtan waa 40 jir. Naagtan loo Miss World da'deeda anagaa soo baarna, ma fahanti? So naagtan 2005 ay tumanaysataa. Marka naagtan ninka ugu horreeyana Sharma Boy ma ahan, ninka ugu dambeeyana ma ahan. Hadda naftigeyga tigid ay go'an, aniga maanta go tigid baa ii go'an, Minneapolis u socdaa inaan u tagaan rabaa, aan ka ballaariyo maadaama naagta la soo cateeyey. Miss World waa la soo cateeyey, ma fahanti? Waa la soo cateeyey, naftigeyga waa ka ballaarinayaa. Waa maqlaysa maa Xasan Jesow? Haa, aniga waxba yaa la dhihin, isku xiso runta sheegaynaaye. Sharma Boy islaan daalan oo waayeel eh oo hooyadii la eg inuu dhahdo my first and last waa edab darra waryaa. Arrintan waa inay xalka gaarto ummadda.
Niyo aday caddeemo ma noo duldhigi kartaa? Macnaha taasa shaki i gashee.
Caddeemihii waa la hayaa. Firi, dhegeyso, Mrs Wall, Mrs Wall qof kasta waa yaqaanaa, ma fahanti?
Ah,
Mrs Wall
may waxaan isku qiyaasaynaa markay soo baxday, bal noo qiyaas. Aniga waxaan ku arkay Kambaala, maxay ahayd, Bambaasi, iyadoo nin madow korka uga fadhiso oo xeebta ku ninkinayso.
Hadda firi neo, horta firi, dhegeyso, nama maqlay ninka la dhaho Xasan Jesow.
Ah.
Annaga miyaan hadda qof dood ka qaba mayaa jiro Sharma Boy inay naagtan oo ay ahayn firstigiisii? Qof dood ka qaba ma jiro. Nobody can debate.
Haa dee, aniga anaaba shakiyaan ku dhaha haddaa iga dhaadhicin karti macnaha.
Okay, first and last horta waa isla fahanna Soomaa, dhalfada waa Soomaa naagta ninka.
Ani ruugid waay. Haa, first waa ruugis, asaana igu dambeey doonay tiri, dhib male.
Asaan igu dambayn doono. Taas waxaa waaye waa sheeko, ma fahanti? Uguma dambayn doono, ma fahanti? Because naagta Miss World anytime waa la kartaa, ma fahanti? Qof anytime waa la karto dhiig go'aanka noocaas u gaari kartaa iyada. Anytime waa la kartaa.
Qoftaa ilmo ma haysataa? Taariikhdeeda ma dul martid wax yar?
Loo qofta laba ciyaal ay dhashay, labada ciyaalna hooyada u hayso. Horta naagaha ugu aqli badan waa naagaha, ilmaheedana waa high profile, waa qarisaa naagtan, ma fahanti? Sacadka la yiqiina waa naagtan, sacadka sirdoonka ahaa jiri. Waa laba ciyaal ay dhashay, laakiin labada ciyaal waa qarisaa, ma fahanti? Kaamira looma ogolo, sawir looma ogolo, waa high profile. Ilmaheeda aad baa loo qariyaa, sida madaxda camal loo qariyaa, ma fahanti? Taa horta waa taa credit baan ku siinayaa Xasan Jasow, inay ilmaheeda qarsato aan la arkin sida naagahan kaloo caanka eh ilmahooda waa la arkaa, ma fahanti? Hadda abartan dabada weyn oo kale amisha lahayo kale oo ogaadeenka ilmaheeda meel iska marmaraan. Habartan Jabuutiyaanka ilmaheeda banaanka iska yaallaan, waa la arkaa. Habro badan oo caana ilmahooda public bay yaallaan, laakiin Miss World ilmaheeda waa qarisa. Taas credit aan ku siinaynaa, sharaf bayna ku leedahay taas, because qofku waa inuu ilmihiisa qariyaa. Taasoo ku taageera anigu, laakiin dhaqan xumada kale baan qabanaynaa. Sida Xasan Jasow.
War maxaa loo aamusayba?
Muudaan ka hadlooyaa aniga, yaa rasuulullaahi. Macnaha gabadhaas inay sii waday ahayd bahasha way degta ayadani. Ana muudaan ka hadlooyaa.
Ka soo baxee.
Codadaa maanta la soo helay si toosa ku ruqaansa, bal sii daa.
Laakiin Xasanow, codka ay leedahay soo bax, ay Milyuunna leedahay naayaa waa ku soo fashilayaa, naag caanaa tahay ay leedahay, codka waa kuu soo diray, ma aragt?
Xasanow.
Kana dhegaysta codka waaye, waa nin dhaaraya, waa kana.
Codkiis inoo daar.
Bis wax walba ay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Bis adiga. Waxaan isku imaanaa leh bis.
Jabuuti waa dhafraayno iyo ina seexdaa rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurdooyaa, ma fahante? Laakiin adiga haddaa ku soo dhigi waayaan dhahay naagaha ceebaysay sharmuutaya naag ma ihiyaan ku dhahay.
Bis wax walba ay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Bis adiga. Waxaan isku imaanaa leh bis.
Jabuuti.
Taas waa tanaa. Walaasheedna waa hadasha maanta, walaasheed iyada, walaasheedna waa tanaa.
Dahab waay, maasha Allah.
Maxaa jira abaayoy?
Mise soor walaasheed waa.
Maxaa jira abaayoy? Ii sheegbo, maxaa kuu geeyey? Hadda waa kanaaye. Hadda ani hadalkayga qalada u fahmi doonta. Ani qaladka hadalkayga qaladaa loo fahmi doonaa, laakiin maanta maalin ahaynaa la arkaa. Maanta maalin ahaynan markii qolal lagaa soo furto oo 15 qol lagaa soo furtay, Daaroodka dhan ee silkaaga iyo dabadaada iyo shumiskaaga iyo dhaqdhaqdaada ee wada qaadqaadaan ee wada calaamadeeyaan habeenkaas, maaragtay, maalintaas way imaan doontaa. Ee Mrs. Ware maxay dhahda way dhihin doontaa. Soomaaliya ee eebta inta daawanaysa ku jirtane hadda in badan oo aniga ila jirtana way jirtaa oo maanta fikirkeyga ila aaminsan. Ani wax qaldan ku hadlo, qof af laga doonayona ma jirto. Qof aniga maanta xumaan yacni gooni ee ka sheegoyona ma jirto. Wax runta eh oo Ilaahay ila ogyahay oo qofka bini'aadamka ehna inaan runta u sheegtidna Ilaah kul jecel. Allaahuma innii ballaqt. Mrs. Wale joogto, Mrs. Wale joog, joog, waa iga digniin hooyada si.
Okay, ma laga yaabaa kiiskan oo gabadhan ay samaysay in naagihii ay u sii ordayaan dhalinyaradaas MJ?
Xasanow, waa beeley.
Ma laga yaabaa kiiskii oo macnaha style
Waa laga yaabaa, Xasanow, dhegeyso. Haay Xasanow, dhegeyso.
dee filin u qarxisay? Haa, sii daa.
Haa, dee mawaalanta hadda reerka MJ iyo waxaa ku xaalad cirkii maray.
Waa raaxaysteen reerka ku soconiyo.
Waxaan ku yiri bajaqyaashii oo dhan bay naga aruursadeen. Dadkan dad caadi ma waa dad waalan. Waxaan kuu sheegaa Xasanow, wallaahi been kuu sheegay, naagtan way khaldan taha. Waxay ka helaysa Sharmo kama ay helaysa walaasheed. Marka anigu waxaan dhihi lahaa walaasheed ha nasato. Sharmo iyo qoftaan cirkay ku jiraan, dad Afrika isku jeclaayeenay ahayd. Maantana Ilaaha isku keenay, hawaday ku jiraan, cirkaan ku jirnaana caawiya maalintay dhahaan waa caawinaynaa, laakiin inta ka horreysa hala iska noolaado, hala daayo. Dadkan waa dad dhalinyaro ah, shahwadaa gubaysa, dad qahabi isku qanacsan waaye. Marka iyadana guriga ka soo dudumay, ninkaana guriga ka dumay, labadooda hadda waa isla boodayaan, cirka isla gelayaan. Markaan waxaan dhihi lahaa tiimka waan ka xunnahay, idinkay nii taallaa.
Idinka inii taallaa gabdhahan. Anigu waxaan isleeyahay, Xasano, waxay u sameynayaan, ay ku xumeynayaan arrimahan oo dhan, ay nimanka saas ula sii baashaalayaan. Candhaa lagu xumeynaya arrintan, ani saa isleeyahay.
Maya, asaaba abaayo. Maya, asaa dhahay hala sameeyo.
Candho waa la laayahay.
Asaa wuxuu rabaa inuu lacag uga qaato.
Hala gala miyo reerka ha lagu daato.
Haa, asaa raba, haa, waayo sacadka dhan hadda kasoo horjeestay, wuxuu ku fooyaa kiisasoo soo daadinayaa, asaa dhahoysaan hala soo sameeyo.
Marka wuxuu isleeyahay MJ gifti ay bixiyaan, MJ gifti ay bixiyaan, gabdhow galaba.
Haa,
Ee MJ hadda hadday gifti bixiyaan, hadda giftigii ma leh, giftigii ma leh.
Haa,
Caaishada yartahay baa xataa waxay ku leedahay tuugsiga naga daaya.
hadda fiiri midaan kale, fiiri
Ku socda.
gabadhan, fiiri abaay, wuu soo saartay hadda meeshuu soo saartay. Sharma Boy waa soo saartay, ayadana waa soo saartay. Waraa shaashada garaacadee. Marka ma dhici karto dadkan inayba gabadhan gurigan waba ka dhismi waayo meesleedahay.
Alla laakiin si xun aa laiskugu heesta inoo daar, Xasano. Heeso saddex fiideo oo kala daran buu soo dhigay, saddex fiideo oo midba mid ka daran yihiin meeshiisa soo dhigay.
Yaa
Naa aragtay in kale moogi.
ayuu ku dhaga hadlooyaa marka
Dee yaa kale?
maluulmaanka.
Dee malyuunmaanka ma ahane, macaa dee dadka istagaashanaa. In waxaa isleeyahay argudasho wey baashaan, because caanka nin la dhaho Habargidiran way isku dhaceen, ogow yaa. Waana gabadhii labaad oo Habargidira uu ku bahdilo caanka buu ku bahdilayaa.
Haa, waryaa.
Jagac dhagac waa kanfutada uga heesaya intuu maarata niqaabka ay wejiga ku xidhatay iyadoo baqaysa. Jagac dhagac midda
No, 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 jagac dhagax ma ahan naagtii qaam ku xiratay. Ma ahan jagac dhagax dee. Naagtii qaam ku xiratay.
hee maajo hee yaa waay.
Waa Sharma Boy, waa Miss World saxaataysay. Miss World saxaataysay waaye.
Maya, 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 tan maa Miswol asugbal waa
May
Warniyo sawirkii baa hayaa, sugaa inii keenaya
hubinaa ikaadi sawirkaa maa Miswol ah.
soo qabo videoga soo qabo.
haddii kale.
Kan maa Miswol ah?
Miss World waaye oo saxaataysaniyo.
Ma niyo
Ana maxaan ka hadlayaa caawa?
Xasanof
Maxaan ka hadlayaa dadkana jagac dhagax u malinayeen.
Miswol weji ma qarsanaysee macnaha niyo bis waa
Wejiga dhashraanka qabto tan yaa waaye.
ee dhafoorkaa weyn maba lahan bay small
Tan yaa waaye.
falaqadaha isku qarxin, falaqadaha isku qarxin.
dhafoorka. Okay,
Ma hadda ani waxaan ogaan kuu sheegaa, un falaqama isku qarxinaya, waxaan ogaan kuu sheegaa.
ninkan Minnesota degan yahay wuu naga yaqaanaa, isku meel
Dagac egac waaye. Okay,
Ani waxaan ogaan kuu sheegaa, ma faham.
bay degan yihiin, waa same area. Horta taa waa naga yaqaanaa walaa. Annaga Yurubaan joognaa.
Inaa ani naagta iscaataysay, naagta inay iscaataysay.
Haye, bal ku socdo, see ku ogtahay? Bal nooga waran.
Ma maqlaysaa Xasan Jesow? Anaa daala hore aan kuu sheegay, ma aqaan saa ii fahamtay. Marka kow waxaan u malaynayaa anuu jagac dhagaxaan u malaynaya, ma fahamtay. Kow marka videoga soo baxay. Hadda dharkan ay qabto iyo dharka ay qabto Miss World isku soo fiiri hadda marka. Iyo dharka uu qabo Sharma Boy waa same dhar waaye. See marka isku dhar u gashanayaan qofta la dhaho Miss World iyo jagac dhagax adaan ku weydiiyey. Same video, same dhar, videogayaashiyaa lasoo fiiriya hadda marka. Soo fiiriya bal adinka. Anigu waxaan sheegaya wax.
gabadhaan markay caankii hidka gaarsiinaysay oo caanka xanaqaayo ee leedahay Sacad anaa darbeeyo, Habargidir anaa waso, wax kasta ay leedahay, caankay qol saaran tahay.
Ee
Xasano, waxaa li wixii kaa maqan walaalkaabaa ka hesha. Anaa hadda ku dhahaya caankaa lagu bahdilayaa.
Haye,
Gabadhii Amiish ahayd waa laga soo watay, Mrs Wall waa laga soo watay. Jagac dhagacdan hadda uuna leeyahay maajo kuma jirto, iyadabaa horta ha iska joogto meesheeda, laakiin cidihii kaloo Habar Gidirtahayd baa soo sheegay. Maajow, adig galabtaa hur baa ku dhaaftay, maybe maadan joogin,
Ma anigu waxaan arkay.
haye,
life baa naloo ka sheegay.
Ma laakiin anigu hadda videoga ayaa waaye.
Haa, marka
Videoga naagtan taagan yahay hadda.
Qoftaan Miswol waa lahay.
dee hadda waa raadinaynaa Miss Wall haddaa tiri, laakiin wejigayada isku raadinaynaa hadda kadib.
No, no, fiiri. Ma anigu waxaan leeyahay bana mataqaanaa horta cidda saacad ee ninkaar baa ku dhacday, ma fahamtay?
Waa isku raadinaynaa.
Saacad inkaar baa ku dhacday 20 October 2025 saacad inkaar baa ku dhacday oo ujeedin.
Haye,
Shani Boy soo qabo, Shani Boy soo qabo, odayga waa weyn garoonka fadhiya.
aa Shani Boy khaniis waay, khaniis maa
Ya
Laakiin
isku sawire.
Shani Boy goorma isqabateen
Shani Boy la goosanaa ma kuu soo diraa adi?
Shani Boy goorma isqabateen?
Ayadoo la goosanaa ma kuu soo diraa?
Ma ninka saaxiibkii waa aniga, he is my friend.
Mayo saaxiibka oo laakiin ha igu soo dhistin brother. Walaal maaji, adi nin waxaa tahay international ah. Khaniis waay kan.
Meel kastaa taga aniga.
Xasano,
Hadda adoo meel kastaa tagtaa, laakiin adoo qof kasta ku dhegan laguma arkayo.
Ya. Ya.
Hadda qof kastoo iska caynaa khaniis waay ninkan niyo. Haddaba intaa inta ka
horta adoo
Dee horta
baxdo aan qol kale iga soo caynay bilaa shuruud waa may.
hadda ka hor.
Ya.
Haddaa intaa baxdo qol kale aado ma isoo caynay hadda bilaa shuruud.
Maya.
Dee khaniis waa ninkan, waa naga dhaafa nagu soo dhisin.
Ma laakiin gartiina haddaan anigu aan galo soo aragtaa.
Okay, tiim kala goosta miya? Abo abo blue makeup walaalkiis.
Maya, waa soo geli kartaa, laakiin hadda falaqadahaasay kay qarxin. Ku soco, war fiicanaa ka hadlaysay.
Ma hadda ma falaqadana ku soconinaa. Laakiin Shani Boy ana waqti kalaan gelin laakiin no horta niyo masiirkii Sacad horta niyo qabiilka markuu dumaayo shalay ogaasaa eri jiray mugta.
Ha, hadda waxaa ka hadlaysay reer dhanaa ka hadlaysay noloshooda, masiirkooda, aabaabooya camal.
Ogaasii shalay markay dhehaysay Sacad odayaashiis waa dhinteen. Kadib markiina qof leader ma yeelin hogaamiye.
Antonian hogaamiye u dhigaa markay dhehaysay, dad baa u malinaya ereygaas kaftan, laakiin hadda waxaa ii muuqata dhibaatooyinka Sacad ku dhacaya social media iyo wax ku dhacdhacaya dhan markaan fiiriyey, Sacad waxay u baahan yihiin hoggaan, qof hogaamiyo oo
Okay, hogaankii candho uu sheeganaya ilaa Hawiye ilaa Irir Samaal ma baabaa.
Ma hoggaankaas ma shaqeynayo, ma fahamtid? Because hoggaanku markaad adiga hogaamiye noqonayso waa in hogaamiyuhu uu wax ka tagaa, ma fahamtid? Laakiin hogaamiyahu hadduu noqdo laakiin garidhi nin keligii ani le cuna hadduu noqdo hogaamiyaha, waa laga kala tagaa, ma fahamtid? Because keliga anaa wax cunaayo adduunka ma shaqaysa, ma fahamtid? Marka aniga dhibka ugu weyn candha haysto waxaa waa isagu hogaamiye wuu noqon kara, laakiin naftiisu waxba la jecel yahay, kaaski yaraa asaa jecel, macaankii yaraa asaa jecel, mucaaradka ku bata. Marka mucaaradka ku bataana dee waa sakiire maash inta laga sheegaa mugta, because hogaamiye waxaa la rabaa in wax tuturo shaaftaho intaho a u waagu hadda Farmaajo jooga waxaa la cuni jiray Xamar. Farmaajo markuu joogay dadka waxbay cuni jireen, Xasan shaqa ma qof wax cunaya malaha, qof walba waa yaabaya mudow galay kala. Marka waxaa waaya dhibka jiro Sacad hogaan u baahan. Kolley Antonio haddii hoggaan looga dhigo, aniga waxaan leeyahay Antonio af Soomaali ma yaqaan, Sacadka si isku fahmayan dhibaataysan. Marka Sacadka dhanna Maraykan ma joogaane, Antonio See loogu
Mayo. Fiiri, waxay isku fahmayaan, dhegeyso.
Ingiliishu si fiican waxba u fahansiinayaa.
Antonio nin fiican waaye, waana la fahamsiin karaa.
Laakiin af Soomaali ma yaqaano.
Afkan hadda wuu bilaabay.
Luqadda Soomaaliga ma yaqaano.
Wuu bartaa hadda, wuu bartaa, wuu bartaa hadda.
Taa xalay isagoo khamiis qabuu noo yimid, caana saarkaadi xalay ma nala joogta? Caana saara xataa dhacay halkaa.
Xalay maxaa loo
Caanaa la isku baabiyey.
Xalay meel kaloo aaday.
Caano u sheekay Xasan oo caanihii 2da litir ah ee 3da litir oo dhakada la isku shubay.
Xalay Xasan Jees waxaa la yidhi waa seexdaa la yidhi. Xalay Xasan Jees waa seexdaa la yidhi, ma fahamtid? Hurdaa qabatay markay ogaasa ninkise.
Maya, maya.
Ninkisa idin ninkisa la yidhi ogaas.
Maya, qalkiya iidaa waxay samaysay qalad, hadal waxay tiri oo khatar ah, waa laga xiray lifeka. Hadal oo sharciga diidan.
Waxay isku qabsadeen ninkeeda. Haa, ninkeeda u sheeg gabadhaan ay tiri ninkayga waad iga rabtaa. Gabadhii ogaadeenka ahayd magaceeda maxay ahayd?
Beela Oo sarqaansan.
Mafia. Bella Mafio.
Kaamirada furato markaa baxday kaamirada furato iyadoo sarqaansan.
Yaa kaamirada yaa Ma Bella Mafia?
Beela Maafiyo sarqaan ah. Marka waxay ilowday sigaar.
Aniga fufiga.
Waraa faar waayo, aamus yaa.
Ya, oh my God. Bella Mafia xalay ma faar baa laga qabtay?
Faaraa soo galay. May, faar kalaa hadda ku jiray, aamus, aamus. Ee, runta sheeg, adaa muudka baxo kasoo baxooyabe. Diamond ma joogtaa, Diamond?
Nagu ciyaaraysaa, waa nagu ciyaaray Xasan oo aniga waaba ilaaba muudka maba gelinba.
Ah, tur tur.
May, hoolaa socota, adaa muudka geli waaye no.
Xasan oo ani xalay waa seexday, aniga moogtahay mar xalay maxaa dhacay?
Beela Maafiya markay sigaara ayadana isla markii sigaarka saas u jiiday laafkay ka dhacda, ayadan waa la riday. Qaaca sigaarka maaragta aa lagu xiray.
Waxbaa i dhaafay xalay meesha waa seexday, waxbaa i dhaafay.
Videoga anaa soo dejiyo, waa idiin soo diraa.
Bella Mafia Xalay maxay tiri?
Ayadoo cirka ahaa sigaar.
Soo dir saaxiib Xasan Jees oo days videoga.
Waa kuu soo diraa wal sigaarkii waa laga xiraa marka waa soo dejiyey xalay. Codka ila dhegeysta bal. Codka ay leedahay Caanka say u bahdilaysa fiiriya, caanka fiiri, waa kana caanka dhegeysta, caanka dhegeysta.
Way furatay markaa.
Waxa ku hadlaysay daawo.
Sii qabtay oo shaqaysi dhahay ma jirto, hooyaday ma joogto, aabbahay ma joogo, walaalihii ma joogo, ehelkay ma joogo. Dadka Maraykan joogo iyo gaalka iga dhaweeya banaanka joogo, ma fahantay?
Muud gal, walaalaha.
Soomaalida Maraykan joogto. So I don't give a fuck qabiil, maba aqaano qabiil waxa lahaa jareerkii cadaanka. Listen, cadaanka iyo madowga igala qiimo badan qabiilka aa sheegaysa dhan.
Asalaamu calaykum. Ani qabiil kuma dhihin, ani walaashiyaa
Walaahi bilaahi see walaahidaas ayala qiimo badan ee cadaanka.
Okay, ani walaal fiiri.
Habar gidirtan Anaa wasa Maraykan joogto.
Abaay, ani waxaa ku dhaha qabiil kuma dhihin.
Qof wax ku siiyey awal waxaas.
War hadda kuu cadeena, waa kaa xishoona, hadda kuu cadeena dada inay wax
Listen, waxaas abo igu sabir ahayd, fiiri markaa imaanay.
Waxaas ceeb waay.
Listen, listen, wadankaa markaa imaanaya abo magac ay caannimay rabeen inay yani igu sabir, ma fahantay wax la dhahayo? Ana hal joogaa la isiiyey, beena ma sheegaa, qabriga isugaysa 2 mitir.
Bes maxaa rabtaa marka? Maxaa?
Ee dhegeyse, isii dhegeyse, ani xoog isii ma dhihin. Haddaa ogaa lahaa maanta heerkaa taaganahay before, haddaa ogaa lahaa aqligaas, sanadba sanad aqliga kuu darsoomaayo, sax? Laakiin haddaa ogaa lahaa waqtigaas aqliga aa leeyahay, because qof walba wadanka markuu ku cusub yahay waa la gaadaa. Aqliga maanta igu jirto haddaa shal ogaa lahaa, wallahi bilaa tala inaan ka qaateen qof Soomaali.
Asalaamu calaykum. Okay, miswaal isdeji, xanaaq waxaas ma jirto.
No, xanaaq maaha, laakiin waa kuu jawaabayaa.
Okay, ay bisay, maasha Allah. Horta maasha Okay, horta wax fiican.
Man. Ani hooyada aabbahay meeshaan ma joogo. Dadka meeshaan joogo cadow waaye, cadow.
Dhegeysahe, hadda meeshaa rabaa soo istaagtaa ku dhahay.
Hay.
Maraykan waxa ani qabiil ma ku weydiiye, hadalkay bisi faham. Waxaa ku dhahay meeshaan
Habarkida kumbaan siilku kala dhiga dhilay ahay. Reer commenti caytamaa.
Abaa maxaa ii ceenay? Waxaan kaa sameeyey?
Dadkaaga kugu jiraayaane ka dhac walaale.
Abaa maxaa kaa sameeyey?
War dadka habar gidiroonan anaa wasneeyahay, caadi iska dhig.
Qabiil waa fiiri, horta qabiil waa loo baahanaa no matter what.
Wallaahi inaa baahnaan dhinta xataa uma baahani ani.
Waa loo baahanaa.
Kaamirada xiran, kaamirada furma, sug, isdeji. Ee Isdeji horta, isdeji.
Ani qabiil wallaahi uma baahni.
Maxaa isdeji horta, caadi iska dhig, waa xanaaqsanta ku dareemi kara, isdeji.
Dhaafee qabiilka.
Isdeji, qabiil maaha.
Ciil ay qabanaa qabiil haddaa maqlo.
Horta isdeji, isdeji.
Maya, fiiri, wadanka horta qabiil maba loo fiiri.
Maya abaa, fiiri. Maya.
Haddaa shaqaysan kartid awoodaada iyo adle waa
Abaa fiiri, aniga fiiri amishay.
Amish.
Ee aamusay abaa, hal mar hadlay. Bismillahi raxmaan raxiim, horta caadi iska dhig.
Gabadh inay hadashay rabtaa ugu diidan yahay. Hadalla badanay sheegi kartaa.
Waxaa ku dhaha mataqaana abaa, qabiilun kugu soo riixin, ma fahantay? Caadi iska dhig, okay? Waxaa ku dhahay meeshan haddii warka mawduuciisa ku fahansiina, meeshan qof oo $100 haddaa ka hesh, qofkaas inuu dad kaga duwanaado waay ku dhah, saasaa ka wada ay qabiil iyo saas waay dad wax isii imaa.
Maanta fiiri, maanta hal qof oo adduunka saara Muudi mooyaane, qof kale iyo asxaabadeeda qaar mooyaane, maanta qof Maraykan joogo ani abaal aa u haayo wallaahi oo bilaahi oo tala inuusan jirin. Aniga waa ogahay qofkii runta waa ogahay, qofkii fake waa ogahay.
Okay, su'aal Okay, su'aalaa ku weydiinaa.
Hal mar sug, hal mar sug, sug.
Aamus.
Hadlay, hadalka igu celinay. Ani qof weyn aan fahantay. Ani maanta
Biliis oo ku baryaa miswal
ay gelin inaa hadlaa rabaa.
Isdeji, xitaa horta waxaa isku weeleysaa.
Caanka fiiri, gabadhahaada sheeg sug.
Bixinoo musqolka kacay tagaa, what the fuck?
No, wax xunay sheegi rabtaa, fiiri.
Wax xun ma sheegoy, waxaa ka wadaa ani fiiri, ani maanta qof aa wax u baahanaa ma jiro. Ilaahay uuntay, Ilaaha yani haddaa dhintane Ilaaha idila, haddaa noolahayna Ilaahay dartiisa aa noolaa, ma fahantay? Laakiin qof aa u baahanaa maanta dunida saara ma jirto oo Maraykan joogo. Ilaahina ima baahiyo, shalayna Ilaahay ima baahine, maantana Ilaahayna ima baahiyo, ma fahantay? Soo marka ani dadka dhan wada fake waa Maraykan joogto oo qof uu ku qoslaya gadaasha wax ka sheegaa. Qof oo maanta saaxiib ah iyo qof walaal ah Maraykan ma joogo, kulli bahalo waaye, ma fahantay? La iska ilaaliyo.
Ma anaga ku saaxiib soo kulimanay wejigaaga wasa.
Okay.
Ani aadama kaa hadlooyaa.
Okay.
Yani dadka Maraykan jooga wada fake.
Miswaal, miswaal, miswaal.
Runta haddii laga hadlo.
Miswaal, fiiri abaa, ani horta kuu sheegay, ani walaalkaaga ahay, dhiiqana kula maro, wax fiicana ka hadashay, qof walba ra'yigiisa in lagu qaato waaye. Waxaan kuu sheegay marka. Okay, dhegeyso marka, waxaan kuu sheegaya midda kuu sheegaya waxaa waaye, waxaa ka waday meeshan qof $100 ku siiyey waa calaash dadka kaaga duunaada.
$100.
Ma taqaannaa meeshan ciqaabteeda ark, isdeji horto. Ma fahamtay?
Adiga kuu jooga, alxamdulilah dheh.
No, waxaa ka hadlooy iyo adiga waxaa ka hadlaysaa isku mid maaha, moogtahay?
Adiga fahanta wiilka hay. Hay ku soco.
Caanka adila fahmi kartaa, ani fahmi karin.
No, wuxuu kama wado, maya, kama wado waxbaa lagu siiyo, kama wado. Wuxuu ka wadaa wadankan haddii lagu qofkii wax yar ku siiyo, wax walaalka camal waa ka wadaa, you know, wax weyn.
Dadku kaaga duwan yahay ku dhahay qof
Ah, saasuu ka wadaa ee kama wado waxaan ku siiyo, waxaa lagu siiyo kama wado.
Okay. Miswaley, horto qabiilkaas iyo saas saasan ku dhahayay, qof walba shakhsiyadiisa leh, wax qabiil la dhahona meesha ma jiro, ma fahantay? Meeshaan waxaa ku imaaday xaniyadaa ku imaaday, xaniyadana ku joogtaa, dhegeyso.
Lugahay ku imaada sax taas.
Okay, so marka laakiin waxaa ku dhahay mar walbo waa inaa adigu iyo faamilkaada isla xiriirtiin oo calaasha.
Ani familkay hooyaday aabeele waaye, nobody.
Wax walba kugu dhici karo, gabaraa taa, ma fahantay?
War waxaa sheegaysaa Ilaahayo ma god galo. Ah, ani dadka ma dhimanin, waalidkay ka dhintay.
Ayaa banaanay, waa mahadsantahay.
Ani waalidkay ka dhintay, qof bilaadan Soomaali maanta.
Maya, aniga calaasha waxa
Sheekada qari oo dhan yahay caanka waayno Sacad waay caanka.
Adi caanka waxa ma ogide gabadhan.
Caanka wuxuu diiday.
Wax walba kugu dhici karo, gabaraa taa, ma fahantay?
War waxaa sheegaysaa Ilaahayo ma god galo. Ah, ani dadka ma dhimanin, waalidkay ka dhintay.
Ayaa banaanay, waa mahadsantahay.
Ani waalidkay ka dhintay, qof bilaadan Soomaali maanta.
Maya, aniga calaasha waxa okay, ayaa banaanay.
Okay.
Haye.
Ceebta la diidaay.
Adi caanka waxa ma ogide gabadhan.
Marka ceebta la diidaayey waa ku salaa xildhibaan, ceebta la diidaayay ma taqaaniin? Marka ceebta tan waaye malulumaankay soo qarxisay ee soo kashiftay. Malulumaanka teleefonkay qabatay, teleefonka markay qoftaan qabatay waxay u malaynaysa in asaga la hadlayso gadiraa bidaa bidaa. Codka waa lagu duubay, waxaa lagu yiri.
Ninkii waa jiifaa, anaana kaa qabtaa layidhi, ka war.
Waxaan isku imaanay bis.
Jabuuti waa furaano iyo ina seexdaan rabaa.
Bis wax walbay dhamaanayaan, fahanta? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Bis adiga. Waxaan isku imaanay bis.
Jabuuti waa furaano iyo ina seexdaan rabaa, soo dhaqso.
Mamaa naagtiisa waaye dhiloy, asagoo hurdooyaa, ma fahante? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan dhahay, naagaha ceebaysay sharmuutaya, naag ma ihiyaan ku dhahay.
Bis wax walbay dhamaanayaan, fahanta? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Bis adiga. Waxaan isku imaanay bis.
Jabuuti waa furaano iyo ina seexdaan rabaa, soo dhaqso.
Mamaa naagtiisa waaye dhiloy, asagoo hurdooyaa, ma fahante? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan dhahay, naagaha
Okay, arrintan marka Waa ujeedin soo maaha?
ceebaysay.
Asagii maanta wuu soo dhigtay, iidana way soo dhigatay, qoraalkaana isku soo qoreen. Marka sheekadu way isbedeshay. Waa kana. Okay, waxay soo dhigtay "My first and last", ninkii ugu horreeyey oo hor cunay waa asaga, kan ugu dambeeyana waa asaga, "my sweet heart" uu usoo qoray. Marka waxaa falanqada ay ku saabsan tahay ninkii ugu horreeyey ee dubeeyey ma wuxuu ahaa Sharma? Saasay tiri.
Been waaye, beenteeda waaye.
Muudka ka soo bax, dul istaag. Salaam calaykum.
Xasanow, anaa waxaa wiilkan ka horeeya, ma fahantay?
Beenteeda waaye.
Horta adaa ka horeeya. Haye baariyey, hadal bal waayahay.
Xasanow, gabadhan Mrs. Wall
Arrin kulul maa ka hadlaysaa baariyey oo arrimihii ah?
Ah.
Jaanis markasta waa ku siinaa, mana waana dabacsan tahay. Hadda ka faa'iidaysa jaaniska. Haye, hadal.
Okay. Yes, of course.
Maxaa cusub maanta?
Qowna wuu jiraa, ma fahantay? Anaga roob noo da'ooyahay.
Yaa?
Roob noo da'ooyaa, qowna waa jiraa, laakiin runtaa sheegaa, ma fahantay? Because roob markuu da'ayo samada way furan tahay, moogtaa?
Haye.
Haa, marka Mrs. Wall South Africa ka laabatay, ma fahantay?
Haye.
So marka maxaa maqlay nin South Africana bigri jibiyey. Ana beena la sheegaa malaya, ma aqaani. I don't know.
Ani iyadoo xeebta la fadhisanin oo liikinas waa arkay, laakiin South Africa inay soo martay kuu sheeg.
Wicitaanka naga daablo arurkiisa inaan laaf saaranayo ish.
Yaa waay. Okay, si Maxamed Cali marka waxba ma sheegini. Sii daa Maxamed Cali. Last firstigii ayada maaha tiri, ad total waa diiday miya?
Ah, aniga dee waa Xamar isku aragnay. Mrs. Wal Xamar isku aragnay, waa aqaanay Mrs. Wal. Mrs. Wal waxay bilowday mar hore, waxaan markii ay TikTok soo galaysay dhowr saaxiibay lahayd. Hargeysa waa lagu cunay, Xamar waa lasoo maray, meel walba waa soo martay. Marka haddii caawa lagu yidhahdo Mrs. Wal my last, my first and my last, wax soconaya ma aha, mana shaqaynaysa arrintaas. Naagtan way ka tashatay soo maaha? Gabadhii kale waa tashatay soo maaha miimaanka?
Marka nin beeba heshay bay oo rid oo wagardhac bay guursanaysaa. Waaba kaas la sawiran bay.
Ah, ninkaas taraagla waay, nin xoogaa nin dhaqaale haysta waay, taraagla waay nolosha hore.
Waa Oo Akhyaar ma ah, akhyaar ma ah.
Ha, nin sharaf lan ah yeeshay. Awal baa cunuga yarka alkuleysta oo aryaha u siiyay dee cunuga Sharma Boy, ma annaga qalad dhib baan ku qabnay subagt gabadha aniga qaraabaan.
Walaasheed baaba soo hadashaybe, waxay tiri aniga hadda hadalkaaga waxaan aan xoogaa ku beeninayaa first aan u leeyahay. Waxay tiri markii rida oo wasaayay sababta ani adi la joogno, walaasheedaa dhahayso ninkan dee hore inuu qofkan u wasaa dhici karta niyo. Laakiin
Ha, rida ka horreysay. Laakiin aniga hadalkayga ha ku beenin oo ha beenin aan ku dhahay. Waa og, waad og, ummadda waad og tahay, adigana ma yeelaysid. Laakiin dhibaatada annaga aan qabnaa waxay ahayd ninkan alkulistaha ah ee wareersan ee wax dhala aan la aqoon ee balaayada ah ee mar jejeelaha sheeganaya ee mar jejeelaha qabsanaya ee mar hooyadiis aan la aqoon, dhibuu nagu ahaa. Gabadhaana meel adag bay nooga tahay mogta anaga oo famil adiga kasoo jeeday. Marka dhibaatadan haysataa waxay Ilaahay duna dhaafiyo horta, alxamdulilah waaye. Gabadhan waxa waaye reer adiga kasoo jeeda oo khatar ah, laakiin wax naag kulama tashanayso, waxaasay u dhigatay oo hoos gashay. Ayada maanta waa nooshahay, sharciga waa heshay, asna waa iska daba wareegaya midsuwal bilaa sharciga uu daba wareegay. Allah na dhaafiyaan leenahay, Ilaahay na dhaafiya, alxamdulilah. Laakiin ninkan iyo iyadoo laba alkuleysta waaye, wax jira ma aha. Marka waa
Maxamedow, ama maseer hadlaysaahe walaalo, ila gabadh waa walaasha Malyuune. Malyuunba waa fanaanad. Dadka aamusan iyo dadka boodboodo, dadka aamusanaa daran.
Hadde waayahay, dhibaatadan haysataa waxay tahay dhibaatadan haysataa waxay tahay
Caadi u baandheeyo dadkan dhalinyaro waaye xamar isla joogay ina adeertaan inaa dhahda nin lacag leh sharciga heshay.
Maya, sugdee qadraay qadrays qarxin.
Dhibaatadan haysataa waxay
Maya,
Markuu had dhammaysto, maya, markuu dhammaysto dul istaag macnaha.
tahay dhibaatadan haysataa waxay tahay
Haye abtaye.
Macnihii dadku waa qaarna waa family fooq fooq ah iyo family hoos hoose ah.
Ninkan nin iska maskiin oo koolajiyada oo riyaha iska hoosuuso meelaha ka taagan oo wax dhalal aqoon oo aan aabihii garanayn, hooyadooda garanayn uu ahaa. Gabadhan haddaad ogaan lahayd qoyska ay kasoo jeedo, wallahi inaan been kuu sheegin, qoys halis ah.
Malyuun maanka maa ka wadaa mase ee
Malyumaanka, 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 may fahantay? Dhibaatadan haysataa Marka
Okay, soo dhamayso. Waxaa kugu xigta Qadra u dhig geega. Hay.
Marka annaga maseerka noo yaala, Ilaahay baan dhaafiyaan ba leenahay. Ilaahay baa kan wan dhaafiyeyba, kan Ilaahay ayaana dhaafiyaanba taagan dhahay. Adu maxay tahay? Kan qaado, aduu ku darso.
Waaba soo ceshanaysaa, bil u qabo.
La tag. Hadday soo ceshatay iyada iyo asaga waa isla tuuraynaa, waa isla tuuraynaa.
50 jeeray dalaaqdooda dhammaatay.
Laakiin Hadda waa yahay Xasano, gabadhan meesha TikTok lama qabsan miya?
Maraykanka uga daba timaaday.
TikTok lama qabsan miya?
Ma ka baxay?
May Hadda waa yahay.
Ma ka baxday, Maxamed Cali?
Ma aada ma dhammaysan dee adigiini.
Khadroy markuu soo dhigo uu aamuso adiga qaado.
TikTokaa ku cusubtaa gabadha, ma laga yaabo?
Khadroy muud ka gal Khadra Caliye.
Haye, haye.
Ma laga yaabo inay gabadha TikTok ku cusubtaa?
Horta meeshan
Macnaha idinka wax fahma dee.
waa dhici kartaa, waa u cudur daaraynaa gabadha. Calaa taxal waxaan leenahay, marka waxaan leenahay gabadha kheyr Allah siiyo. Horta ninka waa alkuliste, alkulistana naag barata kama harayso, ma fahanti? Laga yaabaa ninkan kale waxaan ugu soo xulnay inuu asaga cabaa laga yaabaa mogta, may fahanti? Ninkan kale waga raadin cabaa dhici karta naftiisa, markii waxa waaye alkulist.
Dee ninkaas nin degan oo egyahay nin hadda ha ku gafin qof aan macnaha.
Qamrigaan baraynaa, qamrigaan baraynaa. Hadda marka haddii ninka waa alkulist, waa runta. Gabadha waxay tiri ma haraya ninkan, ninkan ma haraya tiri mogta. Ha baasha cabitaanku ciyaar ma aha.
Okay, Qadra sii marka.
Marka Xasan waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Xasan.
Qadra ha dul istaagtay bal. Ha bixin, ha bixin, Qadra dul istaaj, ha ku soco Qadra.
Horta Maxamed Caliyo, Miss World cidna kama baryeyso dhalasho kow dheh. Malyuunna waa gabar fanaanad ah, gabar maskiin ah, laakiin in gabarna la caayo, gabarna la ammaano, nin inaag way isukaasan karaan, nin inaagna way kala tageen. Soomaali mar walbay markay israacaan, ninkii naagta isla socdo darbida isku dhuuqdhuuqaan, malaa'ig ma ahan. Marka Sharmaaka hadduu qamro cabo iyo haddii kaleba, odayaalka waaweyna cabo, dhalinyaruu yahay, 20 jir ah, dhib ma leh, Ilaaha soo hadeeyo. Laakiin xala qolkaa saarneeda waa gabdhaha Soomaalida ka daacaayada iyo aflagaadada, nin weynaa tahay oolaada daa caayada iyo aflagaadada.
Ay Qadar marka ninka Maya, maya dee Qadar marka waa ku fahanay markee asaa u socotay.
Of course, ani naag Sacad Siciida ah, gabadhan way dhibaya.
Maya, waa maya qorshe ninkan dad baa raadsan.
Adigana abtiyaa u tahay gabar abti u tahay in hortaada lagu caacaayo ma ahan.
Aan kaa dhex galo.
Xasan
Naa degna ayaa baastaradii deg dhilada ah hooyadaa was.
Loo soo diray tan waa loo soo diray.
Anaa ka
Annaga isqarxinay ka waran, waaba kii xalay iyo meel kale wax ka dhacay noola imaanay ka waran. Haddii ku yidhi ninkan dabagal ha iska celiya, ninka waa nin rage, maxaa nagaa loo soo diraya?
Nasi anaa ka niyo.
Hor aamus, hooyadaa was deg, adna dhiladii ku dhasho was, hoos deg, qaniisadii ku dhasho was. Hal nin baa 100 naag loo soo diraya ka waran, waa hal nin keliya. Nacalaa midgihiini dhalay iyo hooyadiinba ku yaal, qaniisyan qaniisyantu dhaleen. Maxaa naga qusay wixii xala dhacay? Si toosa ka waran, way daba socdaan ka si toosa waayo markee ma sida ku soco macnaha runta iyo ku socda xasaanada meeshaan jirto halas balansada haye sida isku soo qarxi.
Xasanow. Xasanow. Xasanow, naagahan
Maya horta Gabadhan mana hadlayso, waana neefsanaysaa.
Telegram anu kala dhacay mogta.
Adiga baariyayey wax sax hadal waa ku siinin laba mare taleefonaa kuu soo dhacay, waa cabsoona iyo ilaa hadda leedahay.
Maxaa
May de, ana hadalkay waa xadiis, ma fahantay?
Haye.
So markii naagahan dhilooyinka anoo $1000 liisii rabo ma arkino oo qolka Queen laga eraro baariyey waa dhilo ee qolka Xasan Jees wasmay ka sheekeysaa, wasmaan ku dhalanay, ma fahantay? Anake ani ilmeyga maxaan ku dhalay, Xasan? Su'aal ku weydiinaa, just maxaan ku dhalay? Miyaa intaas ka siisay?
Adigu waa lagu wasahaa wasmo oo adi laakiin khafiifaa ku dhashay, wasmo adag kuma dhalin.
Haa, waxay rabta ha ahaato, Ilaahayow maamataqo, ma fahantay? Just wasma lem ku dhalin, ani maxaa ku dhalay?
Haddaan tan fahmay, ma fahansanayn.
Taagsada hadal bal, yaa ku soo saara taagsada hadda adiga?
War Xasanow, see ii fahanta dee? Aniga xaggee iga raadisan niyo? Maxaa qaldan dee aniga niyo? Aniga fikirkeyga maad ogaan, waan iska kaga tuurtay. Maxaa qaldan?
Maya, ciil waxaa iga qabtay nin oo dad kale xalay la hadlay aan daba socdaa, qolkaana loo soo diray, u tag ninkiyaa saaran, waxaas qalad maano, qofku waa la ballansadaa.
Aniga Saaxiib, aniga ninkaa ma daba socdo niyo.
Maya, naagtiyaan ka hadlaya aniga, nervis igu noqotay.
Aniga dee ma fahantay? Haa.
Haye.
Ani niyo dadka waxaan diidanahaa dee Sacad meesha Sacad Siciid ka dhashay ee niyo maalin walba futo ilaalinayaan diidanaa, ma fahanti? Qoftan Hargeysay tagta niyo, waxa ogeeday keentay iyo foolxumada ogeeday keentay, Maraykanka nin walbaa ka gashtay. Ninkan Sharma Boy wallahi inuusan mustaqbal iyo nolol iyo rajo uusan ka lahayn niyo, ma fahanti? Qoftan waa qof ayadana ka ballaari ah oo meel walba Sharma Boy xataa Muqdisho xataa uu kusoo farfariyey niyo, intuusan Muqdisho kasoo tegin kahor weligiisu wadwata niyo, cayaalkiisii kamid ahayd. Haddana macnaha wuu wataa ee dadkan qabiil ku difaacaya oo leh gabarna hala qiimeeyo, gabarna hala yeelo, aan diidanaha dee niyo, ma fahanti? Marka qoftan Dee qoftii hore hadda dejinaysa dee waxay taagan tahay gabadhna yaa la caayin, gabarna yaa la ammaanaya taagan.
Yaa dhahay gabar hala qiimeeya? Maya, okay, haddana waxay tiri xalay baad meel saarneed, sheeko kale keentay muujadino.
Ninkaanay daba joogta dee, ninkaanay daba joogta qofta.
Haade ninkan way seestaan niyo dadka ninkan ninay seestaan iska celiyo.
Xasan oo wiilka Fuaad la dhahaayo, Xasan oo wiilkii Fuaad la dhahayo wuxuu kuu sheegayo waa run.
Haa, marka niyow
Sheekada anaa kaa dabageynaya Minneapolis kasoo marka the latest news haddaad u baahan tahay naga nasi, haddii kale caycay iyo waxaas dhegaysaniyo.
Adi hal xabaa aa ku qaldan tahay ee maanta ii sheeg. Beela maafi.
Warka ugu dambeeya fresh haynaa.
Okay, hal hadal aa ku qaldan tahay, suldaankaagaa fadhiya, i dhegeyso.
Haye Fuaad dhamaysa abo wiilka thanks
Maya, adiga hal waxaa ku qaldan tahay.
Eh.
Markaad naagahan oo candha hoos jooga aragto inaad dadka kale qabiiladooda u cayso waa ku qaldan tahay.
War waa nacay way ka qaniinayaan waxaa waaye ani hay qaniinin idinkana ha idin qaniine.
Waayo aad hani ku caynaysaa? Hani waa qof xanuunsan oo miskiin ah.
Waa
Maxaad isku agdhigaysaa hani iyo shuubooyinkan? Hani naag nin baa qabay.
ma isku agdhigin, hani waa gabarh salaadeeda tukata lixdeeda waqti tukata.
Maxaad ku caysay laakiin adiga maanta aad u camiraysay?
Ma caynina, waxaan ma cayiga ma ahayn ee dadka islaamka ilaahay ka fogaada way dagaaltamayaan Xasan cayrta amiin sacadka dagaal ma rabaan, waxay taagan yihiin nalacaynin.
Shuubooyinka markaad la joogto maxaa ugu camiraysay? Maya, dee qof oo xanuunsan, dee suldaankaa ku maqlay, qof xanuunsan iyo qof shuubaa isku xaq miya? Gabadhaas way xanuunsan tahay, maxaa marka ugu camire?
Maya, ma aha wallaahi. Ma camirtaan ma laakiin neerfay naga dhiganiyo.
Tuska iska dhaaf dee adiga walaalay, istus iska dhaaf.
Gabadhaanay u diidayaan Miss World bay u diidayaan waxay suubinayso.
Marka qoftaasaa u caad leedahay caaya marka ayada maxaa?
Ma caynin hani, ma caynin hani, diyaaradan budu diraa mar wallahi hani ma caynin wallahi. Hani waan jeclahay, hani miskiin waa.
Okay, ku soco hanikan reer hanikaana aa isleeyahay ku soco waayahay.
Okay, sheekaa idiin sheegay, dhegeysta warka suuqa ka soo baxaayo wiilkan wuxuu sheegayo waa waxaa la soo qarxiyey.
Hay. Codka sirtaana noo sheeg oo soo qarxiya caawa.
Waxaa suuqa ku jirta horta gabadhan Miss World iyo Sharma Boy jeceel ilaa iyo Soomaaliya ayagoo yar baa ka dhexeeyey. Ko weligood allahood bay iswateen.
Yes, waa maqlay.
Waxaa kaleeto xaqiiqo la keenay codkii waxaa la daaray Huda Amuun iyo markay isdagaalayeen Miss World, Huda Amuun ay ku tiri naayaa videoyaashii laga hayo iyo wax alla wuxuu Sharma Boy ka hay dhanaan keenayaa. Waagaa Sharma Boy iyo Huda Amuun saaxiibbay ahaayeen. So naagtan Miss World videoyaal buu Sharma Boy ka hayaa badan. Ko taa halkaa iska dhig. Midda labaad waxay tahay maalinta gabadhan wuu jeclaa, way isjeclaayeen. Malyuumaankaa soo dhex gashay, malyuumaanka ayuu guursaday. Ha guursado ma intaas marba uu single noqda, marba malyuumaanka isku dhacaan taleefonka ugu jirta Miss World dhac call waa imaanaysa, ma fahanti? So Miss World hadda ninkii completely gabadha isagoo ka dhammaaday bay nab isku siisay. Codkan la dhahayo haddaan ku soo qarxinin oo ku soo sawiradaada soo dhadhignin videoyaashaada, qofka dhahayo waa Malyuun, qofka ay ka wadana waa Miss World, ma fahanteen? Marka dagaal cusub baa bilaaban doono, videoyaal badan baa soo bixi doona, iska suga. Naagta Miss World la dhaho iyo Sharma Boyna isma qabaan. Xalayta waxay ku sugnaayeen magaalada Seattle, Washington, hotel bay joogeen, way baashaalayeen. Hore noo wada adkaate.
Okay, guri inay isla noolaayeen Maxamed Caliyow aa soo baxayso. Waxaa soo baxaysoo kale dadkan inay nolol dheer isla soo mareen. Gabadhan markay ku leedahay ninkii ugu horreeyay ee cunay waa markay ku leedahay. Ani macquula ila tahay. Okay, waxyar.
Maadaa ku dhex jirtid.
Yaa.
Fiiri adiga dadkaan isjecel ceeb waaye.
Isagu wuxuu kaga majeertiye ninkuma gurigiinuu jiifay hadda?
Ruwaayado badanta wariyaahe, acuudu billah, horta isku xishay wiilka.
Xaguu jiifay hadda? Gabadhii ka xagga hadlaysay tumay ahayd.
War meesha jiif ani maxaa iga gala? Ani waxaa ku dhahaa wiilka in adeerka ka dhac gabadha dumaashadaa waaye, waa la isfuri jiray, waa la kala tegi jiray. Labadaana labo oo jeceelkooda hadda ma ahayn, weligood isjeclaayeen waa ma garatay adiga. Waa socdaa ilaa labada gabadha ka qaadee, gabadha waa saaxiibtay, wiilkan waa ina adeerkay, ma garatay.
Labadee weligeed? Anigu waa ogahay Miss World inay wada guri ku wada noolaayeen Africa oo wada deganay, hadda ma ka sheekeynayay oo ay jeclayd, laakiin isagu ma jeclaa, isagu ma jeclaa, isagu ma jeclaa.
Maxaa ka ogtaa maadaa ku dhex jirtid?
Yaa.
Fiiri adiga dadkaan isjecel ceeb waaye.
Isagu wuxuu kaga majeertinayaa malyuumaan kaga majeertinaya.
Wallaahi bilaa qof qof ka masirsiinaa ma jirto. Wiilkan iyo gabadhan dad nolol yeesha waaye, arooskooda mar dhow uu dhici rabaa, ma garatay, ee xisho.
Bal kaamirada furo, guriga ku qabo, guriga ku qabo. Bal ninka gurigu dhex jiifaa baa layidhi.
Wallaahi.
Wallaahi gurigu dhex jiifaa baa layidhi. Hadda codka ayaa meesha ka maqlayay guriga.
Aniga waa caynaysaa, wiilkan waa wiil walaalkeeya, ma garatay.
Waay, xaguu jiifaa hadda?
Oo
Xagee buu joogaa? Ila ninkii siyaaru joogo.
fiir siyaara shaqo uu imaaday, ma garatay. Isku xishoo nin yahow, nin weyn baa tahee oo
Walaale ay dhegeyso.
naag raaso, nolol raaso, waxa nolol ma ahniyaho, Ilaahay ka baq wallahi.
Waaba ka basharba, waaba soo qabsay, waaba soo.
Wallahi waxaa u soo fuulay meeshaan inaa ku dhaho sawir ka qaad gabadha, gabar walaashay waaye, inaa adeertay saaxiibtay waa, ma garatay.
Sharma waa aamus.
Adiguba Sharma muxuu ahaayey adigii sawirada la soo gelgelayay?
Ani wiil walaalkay magaaladan ku soo dhaweynay, aniga kulligeen waa isla wada soconay, keligay ma ahayn, ayadaa isla soconay, asagaa isla soconay.
Dhalinyaro kale isla socona, ma garatay? Wiil in adeerkay magaalada hadduu imaado, okay, waa soo dhaweynaya.
Maalmahan balwadii baad baratay, maalmahan waa lagu taaglayahay bar meel bas.
Ilaahay ka baq mii Cabdi hay cayni.
Maya, anigu waan ogahay Miss World balwad bay leedahay, waan ogahay.
Malaha adima.
Laakiin adiga maxaa yani Miss Worldku daba dhigay?
Maxaa
gabadh yar oo caadi aad ahayd oo fiican oo Ya.
kaa galay? Mii Cabdiyo, subaxii 6 AM baad bahasha isla dhacdaana, dhaaf.
Ilaahay ku dhaariy, su-aal baan ku weydiiyey. Ay maalmahan saasaad u wareegaysaa, aniga in adeertay baa taa.
Okay walaalayaalow, waxa jiro aan ka hadalno codkan oo malyuunmaanka ay soo qarxisay ka sheekee. Aniga hal mid waa idin sheegaa falanqadan.
Ma Sharma Boy ma jeclo Miss World, ma jeclo, wuu iska wataa mooyaane ma jeclo.
Hal sano, hal shaqan qaadi soo noqdo, hal shaqan qaadi soo noqdo.
Haye.
Wax yar warna waa shaqa yar qaadi soo noqdo.
Hay hay hay, meeshaan qof kasta xasaanad buu ku joogaa meeshaan, yaa las qaldin. Haye, saxardiid ku soco, sii daayin adeer.
Haa, war waa ku salaamaya Xasan Jasow. Waxaan malanayaa arrintan Sharma Boy waa caawa diiradda saaran baa malanaya. Iyo arrinta Sharma Boy, saddex qof buu wuxuu ku dilay, buu saddex dhagax ku dilay. Waa marka koobaad horta waa milyumaanka oo nin la timid buu ka masayray oo mataqaanayay gabdhuhu soo adeegsaday, wuxuu siiyey yacni mataqaanayay meesha wuxuu ka keenay yani annagu ekan. Waa qodobka labaad, yani ninka caanka ahaa caawa istaagu ka riday laba jeer, marna Amiish buu ku dilay, marna wuxuu ku dilay gabadha la yidhaahdo ee mataqaanaa Mrs Wall. Marka qodobka labaad ee odaygana stress baa haya oo mataqaanayay waxyaaba fara badan buu iskaga dejinayaa stressku. Gabadha maryumaankana dee waa xaaskiisii hore oo waa isjeclaayeen, dhowr mar hore oo dilay, waa furay, waa ku noqday, waa furay, waa ku noqday. Dee malyumaankana marka way ka tagtay oo nin bay la timid, waana dee nin carruur haysa weeye. Marka gabadhan marka Mareexaan waxaa soo saaray ninka la yidhaahdo mataqaanayay Sharma Boy oo caan ka dhigay oo difaaci jiray oo mataqaanayay markii dhaweydu oo haysay u qaadisay Somaliland oo nimankan Maakhirta State ku karbaashayso, isagaa shafka u qaraacdo oo yidhi xaaskayga lagama taaban karo, oo yani iyadoo yani oo mataqaanay guriga ay ka soo bixi weyday buu soo hadlay. Marka arrimahaasoo baa jira oo mataqaanayay baa jira. Midada kale, reer dhabbaa oo masiirkoodii meesha ku dhintay oo hogaamin jiray ninka Candhaa la yidhahdo caawo, wuxuu kaloo ka hadlayay arrinta caawo, yani ayadoo tacsidaas u taallo oo laba gabdhood oo high freed ah oo reerku ay ka baxeen. Caawo Farti Xaaji buu iska laalaadinaya, uu lahaa Farti Xaaji timaheeda waa rifrif, waa baal areebaayo iyo istahri, waxyaabahaas ka hadlayay. Marka waxyaabahan kama hadlin marka oo social media taalla oo mataqaanayay oo fadeexad ah oo wuxuushimad ah oo doqonnimada ah oo mataqaanay oo iska ah. Marka waxyaabo kale isku qarqardinaya oo mataqaanay meesha oo linba istaahil iyo Farti Xaaji laga soo tegay wax noocaasa. Kaaga daraka gabadha Farti Xaaji lacaayana meeshii waxaa saaraa kii maskiinka ahaa oo lagu habboonaa.
Caynay Farta Xaaji maxaa keenay sheekadan Farta Xaaji?
May arrintan yani arrintan ku qarinaya yani ka Candhaaba caaya haddeer yani arrintan
Okay, ha warka ii soo bilow. Okay, ma candhaa hadalka ii gaarsii bal. Haye, ani wax yar waa istaagay runta inaa wax la socoto waa adi lafta runta sheeg si aan warka update u qaato.
Dee may waa mashquulsanaa, raalli noqday, bal ii warrama Warkiisii mashquul yar baan.
Okay, muxuu yiri maanta? Qolow soo furta candha, ku soco, sii daa.
May haddeer yani haddeer Black Mamba wuxuu yiri waxaan u socdaa Farti Xaaji tiimkaasaan u socdaa, maxaa kaa gaarsiiyaa buu yiri bogta. Marka wuxuu yiri Farti Xaaji waxaa kaa gaarsiisaa buu timaheeda yucufkaa buu yiri oo islaamaha kan oo islaanta ayada ay wadatay buu yiri. Marka waxaad tirahdaa saliidda, wuxuu yiri saliid saytuunka iyo aad u marsata buu yiri timahan yucufka ah. Marka meesha marka waxaa saarnaa oo saa gabadha lagu caayo in adeerta lagu caayo, marxuumkii baa saarnaa kulceelka ooyigii. Marka kamuusan hadlin, uu ka aamusay, muudku arrinta ka galay. Meeshu ka difaacan lahaa gabadha oran lahaa wareer gabadha ka dhexda gabadha waa inala tegey meesha ka oran lahaa, muud buu ka galay, shafku muudku ka galay. Marka taas waxay keenaysaa bahdilku ay ku sugan yahay ninkaas oo mataqaanaa jiiska oo nacaska ah, weliba iyadoo yacni reerka oo meelo fara badan oo highwayga ay ka baxeen dumarkooda caanka ahaa, sida gabadha la oran jiray Jaga Dhagac, gabadha la oran jiray Mrs Wall, gabadha la oran jiray Ogaaso oo caawo oo habeen hore oo mataqaanaa oo taageero buuxa halka lagu muujiyey oo caano shubkeeda ka dhacay oo tiri reerkii sacadka ah hormuud baan u ahay.
Oo waxgaradkeedii baan u ahay oo yani anaa talada yani laga weydiinaya. Marka dee waa iska soo dhamaatay candhariga hormoodkeedii inuu yidhaahdo reerka sacdana horjoogu ah ama habargidarna horjoogu ah. Wixii waa iska soo dhamaatay reer mabeedkii. Hadda meesha sacda wax laga weydiinaya waa gabadha ugaasa weeye oo madaxda ah wey. Marka waxaa kaloo oo la yaababa arrinta tan maanta soo cusboonaatay uu leeyahay Sharma Boy. War Sharma Boy xaaskiisa iyo oo gabadha tan caawa wuxuu kusoo qoray Facebook kusoo qoray jacaylkii 2020kii, waxaan uu si rasmi u noqday 2025-ka buu si rasmi u noqday. Taas ay keenaysa marka Mrs Wall inay dee saaxiibo ahaayeen oo yacni isla soo jabi jireen oo Xamar wada joogi jireen oo yani hal gur wada seexan jireen. Dad qayb dad kole qaybta waxay leeyihiin fiidiyoyaal bay ka hayaa buu leeyahay, laakiin hadda fiidiyoyaasha inuu ka hayaan u malan maayo. Waa mar hore ka soo tegay arrintaas oo waa mataqaanayay mar hore soo dhammaatay fiidiyoyaasha noocaas. Marka dee hadda iyadoo la midoobay qoftaas mar dhowaan arooskoodna waa dhacayaa bay la tahay. Meeshaan hadda koley aan xal arkaynana jacayl kama muuqan, yani ayadaa arkaysa in isku dhadhajinaysay oo dhuukanaysay.
Ha. Wallahi qoftan iyo Huda Amuun, Huda Amuunna nin bay ka dhici rabtaa la yidhaahdo ka hor.
May Hudamuuna yani waagii oo Hudamuun yani mataqaanaa Hudamuun baa waagii fashashay, waxay tiri yani markii yani Sharma Boy isku dhici jireen iyo ninka Ilka Case, waata yani Hudamuun la safatay moogta, Ilka Case la safatay moogta, oo Sharma Boyna waxaa la saftay gabadhan la yiraahdo mataqaa Mrs Wall baa la safatay. Waatii social media iska soo cayoon dhahaya naaya ninkaas video ka haya, yani laba barigaas Soomaaliya wada joogteen, yani kaloo gurigiisa kasoo kici jiray oo marka arrimahaas Hudamuun ka hadli jiray, marka taariikhdaas ka hadli jiray. Marka taariikhda waxaa loo maranayaa yani dee dadku inay yani mataqaanaa ismaamaagayaan, laakiinse taariikhdaas caawi soo baxday oo waxay ku soo baxdayba gabadha tan dee waa u humuun qabtaa, ninku baahiba i qabtaa, arkaysa siduu ugu dhadhajinaysay oo babal ku dhuukanaya, isagana yani kamarada la ciyaaraya oo iska soo jeedinayay oo caawi dhahayo xitaa waxa ahay yani reer hilow libaanaya, yani ayadana waxay dhahay isagana wuxuu lahaa daree ayaana dhabe ku tiri wogta.
Anaa inii daaraya video.